Meherkaaga meherkayga ani kuma noqon karo diiniyan, wax la geli kara maaha.
Dadka hoos jooga weydii, waa dembi waayo.
Okay, dadka hoos joogo bool aan qabana, bool kaliya aan qaban karaa.
Dembi maahan.
Okay, haddii oo maslaxo ay leedahay ninkan meherkayga adigaa ii abo, waa qosolka hadduu sharciyan yahay, hadduu sharciyan ahaynna waa oohinta.
Dee maba ahbe ah. Anaaba kuu sheega.
Adiga meher Qofka meherta qaadanaysa waa anaa xaq u leh.
Abbaay, dembi waaye, fiiri.
Meherkeyga.
Dembi hana gelin dee.
Sharciyan waa oohinta, sharciyan ma ahaana waa qosolka.
Oo diinta islaamka ogoleen dee.
Qosolka iyo
Anagoo waa gaalamaan anaga.
Diinta islaamka waxay diidaba ma lahane.
Maaha diinta islaamka nin nin guursanaayo.
Meherkeeda iyadaa iskale.
No, qalad waa baa maanta dee.
Diiniyan ma ahana la leeyahay dadka badanaa.
Ha, come on.
Walaahi.
Okay, wax kala dooro, wax kala dooro.
Wax kala dooro, laakiin diinta islaamka waa mamnuuc waay.
Wax kala dooro.
Hal gacan iyo hal lugaa meherkeyga ka dhigto oo asi ay hal gacan iyo hal lug.
Wah.
Juud waa juudaamada ee la shaqayn jirtay miya?
Qalitaan waxaa ka isku dabeecadan ka hadlayaa. Gabadhaas gabadhaas qurux badan, ninkaas waa ninkaas quruxda badan, maasha Allah.
Sax.
Hadday isu qalmaan dabeecadiyan qosolka, hadday isu qalmin waa oohinta.
Haye, ku dhaqsada asxaabe.
Ku dhaqsada.
Jah, aan naftirkeyga qosolkaasii doornaa.
Oh my goodness, maslaxa caadi matiide waa lagu soconaysaa, saa baa noo gelaysaa. Murti maal aa soo galay, waa wareey, nina caadi inaa soo galay. Murti maal inaan jeclaa, walaalkay ah, in adeerkay.
Oo qosolkiyaa kacay, maasha Allah.
Murti maal haddaa shaqaynaysa iska dhaafiyaa.
War qosolkiyaa tegay wallah.
Salaam saaxib.
Saaxiib, waa kaa qaada murti maal, see tahay?
Iita khayr.
Masha Allah. Maslaxa iyo Abtilabaan oo salaamay.
Liibaan lagu salaamay.
Walaa waa kaa qaad, soo dhawo.
Maslaxa waa lagu salaamay.
Waa ka
Yaa loo codeynaa. Aniga qosolka haddaad tabto okay ma.
Ha, please taabo. Waxaa la yidhi 580 qof waxay dhaheen way isku qalmaan. 80 qof oo lasoo diray, 80kaas qof oo lasoo diray maslada Abtilabano.
Hal soo wacaa Abtilabaan.
Ha, maslaxo 500.
80kaas qof ruufyaamiinti waa.
Aniga Fahad oo salaamaya, Fahad saaxiibkay.
Boqorfada ku jira, igu salaan, igu salaan.
Ah, Signora Fahad aad buu u salaamaya landheerahaas.
Oo aniga maxaa la dhahayaa?
Hadda saa maxshanaysaa maslaxo?
Gabadha waa gabadha hadlaysa, bal hamar suga.
Indhaha indhaha
Horta murtimaal waa taqaanin, nin waxaa waaye saaxiibaan nahay oo
Ahaan in familkaada loo gafay waa arkay. Dadkaas dad adiga oo kaa masiirsan waaye, heerkaa gaartay dad aan gaari karin, hadday haweystaan ee ku riyoodaan hataa aan heli karin waaye. Alxamdulilaah, marwo wanaagsan oo kaa dambeysa oo maasha Allah caruur kuu dhashay, caruurtaada baari yihiin, aa isku faraxsantihiin, badanaa dadka ma wada helaan, ma fahanta? Marka qofkaas waa qofkaa xun oo nolosha asiga ka dhacay, horumarkaada ka xun, xaaskaada kuu quurla, islaantaada quraan saaro, il waaye ilay kugu ridaayaan, is caloosha ugu heeyeen ugu heeyeen isheyn waaye, banaanka isdheg iskeenay, ma fahanta? Marka maasha familkan dadkii isku waayeelo waa inuu Ilaahay kasii dhigaan rajeynayaa. Inta ka xun waxaan leeyahay oo caloosha wax ku hayso public keentana, Ilaahay idinka haniigu celiyo waxaad wiilkala damacsan tihiin. Wiilkan waa wiil walaalkeena ah, waa wiil oo boqortooyo, waa wiil islaam ah, waa wiil oo gabar islaama qabo, waa wiil wiilal Soomaaliyeed oo muslimiinta badinaya dhalay. Maasha Allah, hore u socaan leeyahay. Inta ka xunna waxaan leeyahay kor isu soo qaada, hoosaa joogtiin, kadib lasoo hadla wiilka ka dhamaada. Mar dambe ha dhihin waa dhiicaya buu, dadkaas way ku ammaaneen.
Absolutely.
Haa, aad iyo aad waa runteeda wallaahi. Maslaxa horta qof aqli badan waa, maasha Allah. Maslaxa aad baa mahadsantahay. Waxaan kaloo ku darsanaa
Haye, adina hal hees iigu dhufo.
Habeenka ugu horeysa dee gabadha haysta moogtahay, sharciga meeshan ka jira moogta. Habeenka ugu horeysa waxa waaye gabadha haysta.
Heesta waxaa qaadaa Dhaymalula tahay.
Maaha
Hees ii qaad.
Dhaymalula tahay.
Maaha, maaha, saas maaha.
Hey.
Sharciga wuxuu yahay Codsiga maadaama annaga uu ka imaaday habeenka ugu horeysa dee ayada waay, habeen labaadka waay dee annaga.
Resh.
Adduunyadii oo dhan aniga waa aamine, nolosheedii dhan wiiga beerdare, waxay guursanayeen ay soo duubay mafan.
Haye.
Markay videoga xoogaa ee wadda ee waxay leedahay dad dhammaantiin ummadda muslimiinta dhan waxaa ka codsanaa inay soo caawiyo, inay soo caawiyo, waa wareeraan gurigaa ku xirnaa keligee.
Marka videogaas oo tusaalaha dhigta aad soo duubta adiga marka miya?
Adiga fiirsanin.
Haa, yacni fiiriya, qaybtii bilawga aan bilaabayay iyo dhammaadkii ay jarteen.
Ha.
Just intii ooyintaa ayaga anfacday, intii ooyintay soo qaateen baraha bulshada soo gashteen.